Qabiilaana na barakiciyow haaya, qabiilkana Saleebaan waaya, ab lagu cabsaday iguma yaalo, ma garati? Haddee qabiil ina laiskugu barakaciyo waajib ma aha. Annaga meelan aadna male, maataannahay, guryihii dhammalaba ku jirnay, noocaana loo galay, waa nala barakiciyow hayaa. Waa dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaan inaan nagala gaaro.
Sababta idin barkicinayaan iyagoo shacaba idin lamid ah maxay?
Qabiil ahaanaa noola raadsaday. Waa ujeedaa guriga, kan waa kan, kan waa kan, annaga qabiil ahaanaa noola raadsaday.
Ujeedada maxay tahay marka?
Yaani maxaan ka ogahay hooyo, anigoo iska jiifo oo gurigayga ku jiraa lii jebiyo. Haa. Anoo dhulkaa la rabaa, dhulkaa la doonow haya, wax kaloo la doonaa maa jirta, dhulkaanaa la rabaa.
Waa gartay.
Haa.
Goormee burburinta
Shalay subaxi waaga ma gees baryo. Haa, salaada rabbigay magila dukadiyaa liigu soo kaaga.
Yaa idin burburiyey marka oo idin imaaday?
Nin Saleebaan eh, niman Saleebaan eh, ana makasaay. Waa kaa ciidanna eh.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxay idin sheegeen marka?
Waxba ay noo sheegeen male. Haa, wax ay noo sheegeen oo Ilaahay abuur, magaciisa la yidhaah yaa Jaraay ah, Jaraayna la yidhaah.
Hadda maxaa dalbanaya, maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaya ina lii dowladda inay nimankan ammaan naga siiso, guryihii noola dhiso. Maataannahay, waa yeelihi noolaa ku jiro, waa noo jeediin, ilmo dhidhinaxoo marisaan wadanaa, waa inaan noola bara kicinin oo qabiil ahaan noola raadsano.
Meeqa sana inta degantihiin?
30 sano.
30 sano.
Haa.
Waa gartay.
30 sano degan, haa.